Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel waloo joogtaan oo igala socotaanba. Arrimo badan baa jira maanta. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan ka jira Germany ayaan rabaa inaan dul istaago. Jarmalkii wuxuu noqday meel lagu dhibo fanaaniinta, dumarka masaakiinta ee heesaya ee meeshaa risqa usoo doontay ee kasoo raadiyey, wax kasoo raadiyey. Wuxuu noqday markaa meel lagu dhibo ayuu noqday Jarmalkii. Raggii joogaa, ragga joogaa rag xishoonaya maaha. Hore waxa u dhacday in gabadh Hani UK la dhaahdo lacagteedii magaranaysaayey laga xaday oo laga qaatay, oo ay ka qaateen rag badan oo garanaysaan, oo uu ka mid ahaa ninka Shiina Culay la dhahdo. Adugu dad badan baa meeshaa hablaha waa lagu dhacaa meeshaas. Hani UK ooyeyseen aragnay oo askari magaranaysaayey waddo oo lacagteedii iyadoo arkaysa la kala qaybsaday. Markaa meesha Jarmalku waa meel fanaani horena lagu dhacay. Dee mar haddii fanaani hore lagu dhacayna, Farxiyo Kaba Yarana inay ku xigto maanta iyaduna waxa weye wax weyn maaha. Hani UK baan ognay wixii ku dhacay, hudheelkii ku jirtay in sariirtii macaa la jabiyey, in magaranaysaa inta sariirtii la jabiyey la yidhi magaranaysaayey sariirta iyadaa jabisay, iyadaa magaranaysaa rigaaxday tawaleedkii, waxaasoo dhan iyadaa samaysay. Hataa qofkii waa la masabidaya, been baa laga sheegaya, been baa laga sheegayaa. Qofkii inta lacagtiisa la cunaa weliba beenna loogu sii daraya. Marka waxa weeye maanta waxaan hayaa xaqiiqooyin, warar baan hayaa. Waad ogeydeen gabadhaas sidii wixii ku dhacday, iskaga sheekeyn mayno, isuna sheekeyn mayno, dee waa wada ogtihiin. Ninka Gabooyena waan ka hadli doonaa isagana. Isagana gabadh Muqdisho joogta ayuu magaranaysaayey intuu uureeyey ku inkiray, isagana waan ka hadli doonaa oo imanka wuu ku jiraa barnaamijka. Markaa horta si wada gudbiya, sheergareeya si ay ummadoo dhan ay barnaamijkan ula wadaagto. Waxbaa kusoo meeshan garaynaya Shiina Culay iyo waxaas adeer waxa weeye mid baa kusoo meeshan garaynaya oo la hebel baa ku hadalaya. Anugu run baan ka hadlaya, ma garat? Run baan ka hadlaya. Gabadhii hore ee Hani UK yaa dhacay. Hani UK ninkii dhacay wuu ahaa, waa la garanaya. De ninkaa meeshaa joogu ahaa, ninkaa magaca buu ahaa ee de halkaas kasoo qaylqayliyu ahaa, daaqadaha kasoo qaylqayliyay. Soo maad garan? Barnaamijka ku celis maaha, iminkaan ku jiraa, waa toos. Kilibkiina waad la wadaagaya labada fiidiyoyaan hayo. Ninkaa magaranaysaa Muqdisho ee gabadha, ninkaa Gabooye ee Muqdisho joogay gabadha ku inkiray uurka iyo arrintan kaleba waan ka hadlayaa. Anigu wixii xaqiiqooyinee jira waan la wadaagaya oo iga barateen waa inaan runta sheego, wixii jirana ka hadlo. Jarmalka meesha la leeyahayna fariin adag baan runtii u diri doonaa. Markaa barnaamijka sii wada isgudbiya. Gabadhaas horena waad ogeydeen wixii ku dhacay, gabadhanna maxaa ku dhacay? Markaa Farxiyo Kabeere leeyahay, iyadu waxay tiri stageka laygama tuurin, oo qofku kolley de odhan maayo waxaasa laygu sameeyey, laakiin dhabta wixii saxda ah ee lagu sameeyey na waan ka hadli doonaa. Barnaamijka horta hala gudbiyo. Taylani iyo inaad dahaba soo dhawaada dhammaantiinba, sii sheergareeya, isgaadhsiiya. Ninkaasna waan ka hadli doonaa Muqdisho gabadha magaranaysa ku uureeyey, arrintiisa xaqiiqdiisana waan tusi doonaa. Waana nin Gabooye ah. Markaa hala sheergareey dhammaantiin, gudbiya. Horta waxaan la wadaagayaa marka hore videogan baan la wadaagayaa oo aan idiin shidi doonaa marka aad soo badataan. Sorry, sorry, sorry. Okay. Jarmalka ragga joogana fariin baan u diri doonaa si gaara, waayo waxay caadaysteen inay dumarka lacagta yare ay fanka ka helaan. Waa wax aada looga yoqsado weeyaan. Meelaha kale kama dhacdo, Sweden kama dhacdo, Ingiriiska kama dhacdo, Yurub meel ay ka dhacdo in gabadh fanaanada lacagta yareeda ka shaqaysatay dhexda loo fadhiisto oon Jarmal ka haynin ma jirta. Dee Jarmalka meeshaasunbaa magaranaysaayey, meeshaasoo qura ayuunbaa fanaaniinta lagu dhacaa, meel kale laguma dhaco. Soo ma garan? Ingiriiska si xaragale ay ugu qabsadaan way ka baxaan, weliba waa la sooriyey, lacag baa lagu daraa. Soo ma garan? Oo waa la sii anba bixiyaa. Sweden, Faransiiska, Yurub waa meesha lagu dhaco ay joogaan tuugadu joogaan. Niman tuugaa baa meeshaa jooga oo runtii soo tahriibay oo cusub oo iminka kasoo galay badda, oo dhammaantood aad moodaysa inay lacag ba aragba. Okay, codkan bal waan la wadaagi doonaa. Codkaasi cod la maqlay maaha. Barnaamijka lasii wada sheergareeyo, isgudbiya. Intiina magaranaysaay boqolkiina qof imika ku jiraaba sii sheergasheerta taabta si aan barnaamijka u shido oo aan dadka ula wadaago. Clipkiina waa kan, wax yar isuga. Okay, arrintaas inaan magaranaysaay runtii ka hadlo oo aan dumarka uga digo meeshaa iman doona, raggaa meeshaa jooga. Horta ragga Jarmalka joogo dhan.
Dee ma wada xumo waa la odhan karaa, laakiin intan wax qabanqaabisa ee promoterskii waxa ay caadaysteen inay dumarka dhacaan. Gabadh walba waa lagu dhacay meeshaas, gabadh walba waa lagu dhacay, oo gabadh walba magaranaysaay arrintaas jabkaas waa ku dhacay, oo arrintaas waxa weeye waa lagu sameeyey. Okay, codkan bal idiin shidaya markaa. Okay, sugay haddaba horta bal waxaan idiin shidi doonaa codka koowaad ee gabadhan Farxiyo Kabayare arrimihii ku dhacay waa kan.
Ahaay naagihii iyo nimankii maalaayacniga ahaa ee nolosha ka dhacay.
Waa tan iyadoo caaysa.
Oo youtuberka isu bixiyey, waxa youtuberka la yidhahdo isu bixiyey oo propaganda iyo been iyo qashinnimada uun ka shaqeeya ayaa maaragtay YouTube-ki sida qashin camal loogu soo daadiyey.
Ma maqlaysaa? Dhegeyso. Waa nimanka tuugadaa, dhegeyso.
Meeshay soo wada fadhi xun yihiin, mid cod duuba iyo mid soo fadhiisata iyo kuwo intii maalaayacniga kala ahayd maaragtay iska soo qoraayo paka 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 maxaa paka.
Hala isgaadhsiiyo barnaamijka. Aye. Hala share gareeyo barnaamijka. Share ma arko, share ma arko.
Waxay sameeyeen
Sax, si fiican ma maqlaysaan?
xafladeydii oo markhaatiyadeeda leh oo dadka shacabka ahaa ee kasoo qayb galay, taageerayaasheeda ahaa ee faraha badnaa ay joogaan, ay xaadir yihiin, markhaati yihiin, oo dadkii aniga meesha igu xalay toole igu haayay ee suurtageliyey inaan meeshaa kana heeso, hoolkaas soo galo anoo nabad qabana ay iga saaraan.
Waa run, raggu iskuma jiraan Cabdicasiis, waa runta. Ragga Jarmalka oo dhan maaha dee, waa qayb ka mid a saaxib. Adigoo kale nin wanaagsan oo shaqaystaad.
Waxaan horta lambar u mahad celinaya walaalahayga ee reer Germany ee aniga i protect garaynayay meeshaas, nafta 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 i duldhigay, wiilasha walaalahay ahaa uu ka mid yahay Khaalid Miino, walaalkay Teddy, brother kale oo aan magaciisa hadda haynin oo Cabdiqani Xaaji October uu lasoo dardaarmay Minneapolis ka soo wacay, iyo dhammaan wiilashii aniga dhexda ii xirtoo naftooda ii huraayay xalay riskiga ii qaatay, wiilal dhinaca Zaki Caamir ka socday oo walaalaheen ah ayagana oo ma aragtay naftana duldhigay, oo Swiiska ka imaadeen qaar adigu.
Ragga Jarmalka oo dhan maaha, waa qayb ka mid a, waa qayb ka mid a, maaha dhammaantiin maaha. Dhegeysta, hala gudiyo barnaamijka, isgaarsiiya. Okay, wuu yaro go'ay clipku. May, suga suga, waan kusoo noqonaya barnaamijka. Sig sig sig, aan ku soo celiyo.
Propaganda iyo been iyo qashinnimada uun ka shaqeeya ayaa maaragtay YouTube-ki sida qashin camal loogu soo
Waan ka hadlaya arrintaa, waan usoo socdaa. Hala share garay barnaamijka. Suga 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 suga, war waan ku soconayaa barnaamijka, lasii gudbiyo gudbiye gudbiye gudbiye. Okay, clipkan baan kusoo noqonaya, suga. Horta bal waxaad la wadaagayaa arrinta ninkaas, waan usoo socdaa arrinta Muqdisho ka dhacday iyada lafteeda naxdinta leh. Waay, hal mar baan ku soo celinaya, markaasaan waan idin gelaya barnaamijka. Barnaamijka ku celis maaha, iminkaan ku jiraa live-ka, iminkaan ku jiraa live-ka. Waxaanaan qoorta ku xidhanayna waxa weeye de anigaas boqoray oo waxaan ahay. Suga suga suga, codka caadi ma maqlaysaan? Suga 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 suga, waan la wadaagaya, suga.
ii qaatay, wiilal dhinaca Zaki Caamir ka socday oo walaalaheen ah ayagana oo ma aragtay naftana duldhigay, oo Swiiska ka imaadeen qaar adigu wiilasha halkaa ka wada shaqaynayay oo i caawiyey oo securitygii aniga aan soo kiraysanay ee ajnabiga ahaa intuu cabsaday ay wiilasheennii ku dhiiradeen.
Waa tan.
Wuxuu securityga ajnabiga ahaa ee lasoo kiraystay ee toddobada nin ahaa ay ka cabsadeen, waxay ka cabsadeen inay wiilasheennii hirgeliyaan xafladdaas inay dhacdo markii security faraha ka baxay. Marka kilibyo waxay isu keenkeenayaan naagihii nimankii maalaayacniga ahaa ee nolosha ka dhacay, kilibyo dadka marka stageka sida loo baryaayey inay igaga degaan stageka sida looga baryaayey oo marba qaar hor soo koraan oo qaarkan markii laga daadiyo dega la yidhaahdo haddana kuwo kale soo koraan oo ma aragtay markii la kari waayey dadka wiilashii hadda xeeladay adeegsanayeen marka dambe dadka inay wada tuuraan oy daadiyaan intay gacmaha isqabsadaan inay garbaha ay maaragtay ku riixaan oy stageka caadi uga tuuraan ayay go'aansadeen, because meel laga heesi kara ma lahayn.
Iyada lafteeda waa laga tuuray stageka, iyada lafteeda stageka waa laga tuuray. Gabadhu wax badan bay qaranaysaa, waa iyada lafteeda laga tuuray stageka. Haye,
Mar qalabkaa la daminayey oo fiiladaa la bixinayey. Marka kilib marka alwaaxi la ii dhigay ayadoo dadkii saa loogu sii duldaadinayo oo marba stageka liis dhinac wiilasha inta go'aan gaareen markay naftu qabatay inay awood adeegsadaan ay go'aan ku gaareen oy labada dhinac ka daadinayaan dadkii.
waan gartay.
Kilibkaas iyo waxay soo qaateen kilib markii aan baxaayey oo dadkii in wiilasha isaarayaan ay arkeen ay naga soo dabayaaceenoo ayagoo "Dhukurow, dhukurow, dhukurow, ma baxaysaa? War way baxaysaa, war dhukurow waa tagtay" ah ay leeyihiin ayay Labada clip bay soo qaateen, markaas inta isdhexgeliyeen ee waxay leeyihiin Farxiyo Kabayaro stageka laga tuuray. Anigu naag stage laga tuuro waa ka weynahay. Naag dad la'aan socotana ma ihi, naag rag la'aan socotana ma ihi.
Waxbaa ku dhacay. Dhegeysta.
Meel kastoon adduunka tagaan anigu qof ducaysanoo daacadahaan ahay.
Haye,
Meel kastoon adduunka tagana dadka inta wanaagsan baa Ilaahay igu aadiyaa, ummadana hooye aabbaa Ilaahay iga dhigaa.
ducada halka ku soo martay.
Ducadaasna waa duca aniga waalidka iigu duceeyey oo qof ducaysan baan ahay. Waxay dhiba anigu ma arko, waxay protect gareeyo, i caawiyo, xabadka iyo tunta ma ahanay. Taasna aanastinimadayda iyo inaan ducaysanahan aan ku keensaday oo iigu ahaato Ilaahay iga dhigay.
Hala sheergareeya barnaamijka horta.
Marka waxaan u sheegayaa inta maalaayacniga ah, maalaayacniga iska daayay. Farxiyo Kabayare oo korkeedu wax gaareen. Aniga dadka xafladayda, showgayga dadka soo galay dad 3000 people maaragtay kor u dhaaf ay ahaayeen. Dadkuna wax dhiba oo maanta ma aan dhihi karo dhibaatay wadeen aan dhihi karana ma jirin. Dad muxubo iyo jacayl uu waday ayuu ahaa, anay jeclaayeen, anay i rabeen inaan heeso.
Jarmalka dadkan jooga waa dad aad u xun, wallaahi dad aad u xun baa jooga. Haye,
Xataa waxay ayagu danaynayeen oo aan belle heesi waayey Farxiyo aan sawir la galo, Farxiyo aan korkeeda taabto oo aan sawir la galo ama aan taabto. Intaasay dadku isku dilaayeen.
okay, waaya clipkaas horta qolada Jarmalka joogta waxaan ku celinayaa gabadh miskiina oo magaranaysaayey meeshaa risq u soo raadsatay inaad lacagteeda ma garanaysaa dhacdaan, oo gabadhii hore hani UK dhacdaan, oo mid walba meeshaa timaada ma dhacdaan. Waa wax karaa raganimada ma garanaysaa nusaan ku ah. Adeer, inaad shaqaysataan oo xooggiina maashaan sida dadka qurbaha joogo kale u dhaqantaan ayaa fiican. Ma aha inaad magaranaysaayey kolba gabadh waxeed aad ku soo meeraysataan. Aad baan u cambaaraynaya arrintaas. Qolada weliba Jarmalka joogta, raggoo dhan maaha, waa qayb ka mid ah, waa qayb ka mida ragga weeyaan. Barnaamijka mawduucan baan ka hadlaya, waayo barnaamijka mawduucan baan horta ka hadlaya, barnaamijyada kale waan u imaan doonaa. Waxa weeye gabadhaasi waxay tiri 3000 oo qof baa showgeyga galay, 3000 oo qof baa showgeyga galay bay tiri. Oo waxay tiri 3000 oo qof ayaa showgeygii galay bay tiri. Oo waxaas horta waa been oo dee macquul maaha de in Jarmalka dadka jooga 3000 ee Jarmalka joogaaba ay showgeeda galaan. Waxaas wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay, niyow, inaad wax iskula hadhaan oo xishootaan baa fiican, oo magaranaysaay dee gabadhaha waxooda magaranaysaa lacagtooda ayadaan ka cunin. Ninka raggii waa ninkii shaqaysta ee isagoo xooggiisa maala ee dhididkiisa maala, maaha nin gabadh waxeeda u soo shaqo tegaya maaha. Arrintaasoo ceeb weyn bay ku tahay dhammaan intiina Jarmalka joogta. Anigu hore waan idiin sheego, waxaan idku yidhi war niyow caydhi yar baa qaadataane oo wax yar baa qaadataane, wixii naa yar, wixii naa yar iska bismilaysta. Clipkan baan ku xigsiinayaa. Runtii aad baan uga naxay gabadhan lafteeda. Bal yar dhegeysta gabadhan, bal dhegeysta niyo, waxbaa ku dhacay gabadhan, waxbaa ku dhacay gabadhan, dhegeysta. Codkaan shidaya, codkaan shidaya. Arrin Muqdisho ka dhacda weyn, waa Muqdisho ka dhacday arrintan.
Idiin soo duubay. Waxaa la yiri gabadhaani waxay muddo 3 sano ah xiriir jacayl ah la lahayd wiil ay saaxiibo ahaayeen. Wiilkana waxa uu gabadha ka dhaadhiciyey inay isqudbasireystaan.
Bal arrintan kale Muqdisho ka dhacday dhegeysta.
Muddo 3 years aad wiilka wada socoteen, 3 sano markaad wada socoteen ayuu wuxuu kaa codsaday inaad si hoose isku aroostaan ama si hoose aad isku qudbirasiraysataan. Madha magaca si fiican ma aqaan. Si hoose isku aroostaan, isku mehersataan, aroosna mala dhihi kara waxaasi, soo maaha? Wiilka markaa waxaa la yidhi muddo 2 bil kadibna reerkeedu u sheegayay inay isqabaan. Way iska dhacdaa inta badan oo waxaa la leeyahay abaayo, maadaama aniga 3 years aan waqti isku soo lumino, dad isla soo socday aan nahay oo maxaa la yidhaahdaa oo isjecel oo kaal iska arag ah, si ay kalsoonidayna ay cirka iskugu sii gasho, ani adi aan ismehersano labadan bilood inta.
Okay, bal suga, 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 gabadha ku socon.
Tala muhiim aad gabadha walaashiina aad ka soo siisaan. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa, raalli hada haddaanan saa idiin soo eegin, maxaa yeelay warqadan ka akrinaya hadda aniga newska iga soo baxay, idinkaan idiin soo duubay.
Arrinta Muqdisho ka dhacday waa arrintan. Arrinta Muqdisho ka dhacday waa arrintan.
Okay, waxaa la yiri gabadhaani waxay muddo 3 sano ah xiriir jacayl ah la lahayd wiil.
Waa 3 sano.
Gabadha ka dhaadhiciyey inay isqudbasireystaan.
Innaa lilaah. Waa 3 sano.
Sheekada saasay ku bilaabanay. Muddo 3 years aad wiilka wada socoteen. 3 sano markaad wada socoteen ayuu wuxuu kaa codsaday inaad si hoose isku aroostaan ama si hoose aad isku qudbasiraysataan. Madhaa magaca si fiican ma aqaan.
Qudbasiro Xamar meesha waxa dhibaatadaas ka jirta qudbasirada.
Si hoose isku aroostaan, mehersataan, aroosna mala dhihi karo waxaase, soo maaha?
Eeg Xamar waxyaabaha ka jira waa qudbasirada.
Wiilka markaa waxaa la yidhi muddo 2 bil kadibna reerkeedu u sheegayay inay isqabaan. Way iska dhacdaa inta badan oo waxaa la leeyahay abaayo, maadaama aniga 3 years aan waqti isku soo lumino, dad isla soo socday aan nahay oo maxaa la yidhaahdaa oo isjecel oo kaal iska arag ah, si ay kalsoonidayna ay cirka iskugu usii gasho, ani adi aan ismehersano labadan bilood inta aan iska diyaarinayo aan issii mehersano, kadibna reerkaaga ayaan kaa doona. War maxaa dadejinaya? 2 bilood wax weyn maahay, muu iska sugo Ilaahay amuurtiisa. Kadibna uu reerkeeda u sheegaayo inay isqabaan, guurkeedana mid la wada ogyahay laga dhigaayo oo aroos weyn oo balaayo ka dhacdayo khatar ah uu u dhigaayo. Sababtana waxay ahayd inuu isku diyaariyo labadaasi bilood si uu gabadha siduu gabadha u sheegay. Waxay tiri gabadha, ani wuxuu yidhaha labadaas bilood oo isku diyaarinaya, abaayaan ismehersano, anigana kama diidi karinoo dee qof dad isjecela ahaynay tiri oo israbo oo 3 sana xiriirkeena soo ilaalinayna. Sheekaduna magaalada Muqdisho ayay ka dhacday qisada. Deg deg baan ku bilaabay, soo maaha? Muqdishoy ka dhacday. Ciilka sheekada ay haayo, raalli ahaada. Waxaa la yidhi gabadhii waa ay ka aqbashaa la yidhi, ileen waa gabar wax jecel oo jecel u haaye oo aaminsan inta isleedahay nolosha ayaad ku midoobi doontaan.
Qudbasiradu waa xaaraan weyn, waa xaaraan weyn. Mid baa wax xalaal soo qoraya. Qudbasiradu sharci maaha adeer.
Okay, bal meeshaas u fiirsada. Sidaas ayaa laysku khudbasiraystay ayaa la yidhi. Gabadhi way ogolaatay because waa ninay jeceshahay, dee maxay samaysaa? Waa yahay waxba ugama rabtay ka daayo.
Qudbasiradu waa xaaraan weyn, xaaraan weyn.
Okay, waxay joogtaba li sidaasi ay isku khudbasiraysteen, waxay joogtaba guriga reerkooda oo iyaguna dee bishii ugu horreysay ay khudbasirays ku qabeen oo ay isu soo mihirsadeen. Waxa ay ciddeedu u tahay gabar iskuul u aada, ma fahamto, waxu barata ayay ciddeeda u tahay. Aroortii bay baxdaa, iskuulkeedii aadaa, guriga kusoo noqotaa. Gabar yar guriga u joogto wax u barata waa cidda, ma fahamteen? Maalmo kadib gabadhii wiilkii waxaa dhex mara xiriir oo nin iyo xaaskiisa ah. Waxay noloshu sidaa ahaataa la yiri, oo gabadha ay tirahda nolosheena sidaa ay usii ahaataa la yiri. Waxay isaga shakisay waa bilihii gudahooda inay uur leedahay. Hadda dhaweys arosan bishii labaad markay isqabeenba gabadhii uuray isaga shakisay. Waxayna tagtaa la yiri dhakhtar, waxaana loo caddeeyey inay uur leedahay. Ma fahamteen? Waxaa loo caddeeyey in ay uur leedahay. Maxay ahayd, dhakhtarkiina uu u sheegay. Cajiib, waa naxdin. Faamilkaagii gabaraa u tahay, gurigaad u joogtaa, iskuulaad u aadaa, nin baad hoos iska meersateen. Kadibna maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday in waxay ogaatay inay ninkii ay isqarsadeen ay uur u leedahay.
Waa wax lala yaabo wallahi, subxaan Allah. Qudbasiradu waa xaaraan weeyaan, wax diintu ogoshay maaha, waa waxaan sharci ahayn. Gabadha la qudbasiraysa ilmaha meeshaa ku dhashaana wuxuu noqonayaa waladu zina buu noqonayaa, ilmo wuxuu noqonayaa ilmo zina ah. Ilmaha qudbasirada ku dhasha ilmo xaaraana maaha. Dadka Soomaaliyeed badan baa isku khalda. Dadka qaar waxay leeyihin clipka nagu celi gabadha. Niyow sheekadan waa maqashan baan filaya. Gabadhan waa gabadha ay dhibtu ku dhacday weeyaan.
Youtuberka isu bixiyey, waxa youtuberka la yidhahdo isu bixiyey oo propaganda iyo
Bal suga, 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 cidla wadaaga clipkaas, cidla wadaaga clipkaas, suga.
Kuwii maalaayacniga ahaayee, naagihii iyo nimankii maalaayacniga ahaa meesha ka dhacay oo youtuberka isu bixiyey, waxa youtuberka la yidhahdo isu bixiyey oo propaganda iyo been iyo qashinnimada uun ka shaqeeya ayaa maaragtay YouTubekii sida qashin camal loogu soo daadiyey. Meeshay soo wada fadhi xun yihiin, mid cod duuba iyo mid soo fadhiisata iyo kuwo intii malaayacniga kale ahayde maaragtay iska soo qoraayo baka baka baka. Maxaa baka ah? Waxay sameeyeen xafladeydii
Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya, aad ba mahadsantihiin. Waa inoo caawa insha Allah. Waxaa kaloo aan rabaa inaan wax yar ku daro ninkii Muuse Shani oo le waxaan xidhi doonaa Faysal. Waxaa dhacday in Faysal iyo ninka horjooga Muuse ay Faysal caagad dhakada kaga dhuftay madaxtooyada dhexdeeda, inuu caagad madaxa kaga dhuftay, Cesar iyo waxna ku tuuray. Marka waxa weeye waa laba nin oo isdila weeyaan. Faysal cidima taaban karto, Hargeysa ragga iskale weeyaan, waa Talyaani Rooma jooga, waanu imanaya Arbacada. Markaa lasoo dhaweeyo. Aad ba mahadsantii dhammaantiinba, meel walba igala socotaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtaan oo igala socotaanba. Arrimo badan baa jira maanta. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan ka jira Germany ayaan rabaa inaan dul istaago. Jarmalkii wuxuu noqday meel lagu dhibo fanaaniinta, dumarka masaakiinta ee heesaya ee meeshaa risqa usoo doontay ee kasoo raadiyey, wax kasoo raadiyey, wuxuu noqday markaa meel lagu dhibo ayuu noqday Jarmalkii. Raggii jooga, ragga jooga rag xishoonaya maaha. Hore waxa u dhacday in gabadh Hani UK la dhaahdo lacagteedii magaranaysaayey laga xaday oo laga qaatay, oo ay ka qaateen rag badan oo garanaysaan, oo uu ka mid ahaa ninka Shiina Culay la dhahdo. Adugu dad badan baa meeshaa hablaha waa lagu dhacaa meeshaas. Hani UK ooyeyseen aragnay oo askari magaranaysaayey waddo oo lacagteedii iyadoo arkaysa la kala qaybsaday. Markaa meeshan Jarmalku waa meel fanaani horena lagu dhacay. Dee mar haddii fanaani hore lagu dhacayna, Farxiyo Kaba Yarana inay ku xigto maanta iyaduna waxa weye wax weyn maaha. Hani UK baan ognay wixii ku dhacay, hodheelkii ku jirtay in sariirtii macaa la jabiyey, in magaranaysaa inta sariirtii la jabiyey la yidhi magaranaysaayey sariirta iyadaa jabisay, iyadaa magaranaysaa rigaaxday tawaleedkii, waxaasoo dhan iyadaa samaysay. Hataa qofkii waa la masabidaya, been baa laga sheegaya, been baa laga sheegayaa. Qofkii inta lacagtiisi la cunaa weliba beenna loogu sii daraya. Marka waxa weeye maanta waxaan hayaa xaqiiqooyin, warar baan hayaa. Waad ogeydeen gabadhaas sidii wixii ku dhacday, iskaga sheekayn mayno, isuna sheekayn mayno, dee waa wada ogtihiin. Ninka Gabooyena waan ka hadli doonaa isagana. Isagana gabadh Muqdisho joogta ayuu magaranaysaay intuu uureeyey ku inkiray, isagana waan ka hadli doonaa oo imanka wuu ku jiraa barnaamijka. Markaa horta si wada gudbiya, sheergareeya si ay ummadoo dhan ay barnaamijkan ula wadaagto. Waxbaa kusoo meeshan garaynaya Shiina Culay iyo waxaas adeer waxa weeye mid baa kusoo meeshan garaynaya oo le hebel baa ku hadalaya. Anugu run baan ka hadlaya, ma garat? Run baan ka hadlaya. Gabadhii hore Hani UK yaa dhacay. Hani UK ninkii dhacay wuu ahaa, waa la garanaya. De ninkaa meeshaa joogu ahaa, ninkaa magaca buu ahaa ee de halkaas kasoo qaylqayliyuu ahaa, daaqadaha kasoo qaylqayliyay. Soo maad garan? Barnaamijka ku celis maaha, iminkaan ku jiraa, waa toos. Clipkiina waad la wadaagaya labada fiidiyoyaan hayo. Ninkaa magaranaysaa Muqdisho ee gabadha, ninkaa Gabooye ee Muqdisho joogay gabadha ku inkaray uurka iyo arrintan kaleba waan ka hadlayaa. Anigu wixii xaqiiqooyinee jira waan la wadaagaya oo iga barateen waa inaan runta sheego, wixii jirana ka hadlo. Jarmalka meesha la leeyahayna fariin adag baan runtii u diri doonaa. Markaa barnaamijka sii wada isgudbiya. Gabadhaas horena waad ogeydeen wixii ku dhacay, gabadhanna maxaa ku dhacay? Markaa Farxiyo Kabeere leeyahay, iyadu waxay tiri stageka laygama tuurin, oo qofku kolley de odhan maayo waxaasa laygu sameeyey, laakiin dhabta wixii saxda ah ee lagu sameeyey na waan ka hadli doonaa. Barnaamijka horta hala gudbiyo. Taylani iyo inaad dahaba soo dhawaada dhammaantiinba, sii sheergareeya, isgaadhsiiya. Ninkaasna waan ka hadli doonaa Muqdisho gabadha magaranaysa ku uureeyey arrintiisa, xaqiiqdiisana waan tusi doonaa. Waana nin Gabooye ah. Markaa hala sheergareey dhammaantiin, gudbiya. Horta waxaan la wadaagayaa marka hore videogan baan la wadaagayaa oo aan idiin shidi doonaa marka aad soo badataan. Sorry, sorry, sorry. Okay. Jarmalka ragga joogana fariin baan u diri doonaa si gaara, waayo waxay caadaysteen inay dumarka lacagta yar ay fanka ka helaan. Waa wax aada looga yoqsado weyaan. Meelaha kale kama dhacdo, Sweden kama dhacdo, Ingiriiska kama dhacdo, Yurub meel ay ka dhacdo in gabadh fanaanada lacagta yareeda ka shaqaysatay ee dhexda loo fadhiisto oon Jarmal ka haynin ma jirta. Dee Jarmalka meeshaasunbaa magaranaysaayey, meeshaasoo qura ayuunbaa fanaaniinta lagu dhacaa, meel kale laguma dhaco. Soo mad garan? Ingiriiska si xaragala ay ugu qabsadaan way ka baxaan, weliba waa la sooriyey, lacag baa lagu daraa. Soo mad garan? Oo waa la sii anbabixiyaa. Sweden, Faransiiska, Yurub waa meesha lagu dhaco ay joogaan tuugadu joogaan. Niman tuugaa baa meeshaa jooga oo runtii soo tahriibay oo cusub oo iminka ka soo galay badda oo dhammaantood aad moodayso inay lacag ba aragba. Okay, codkan bal waan idla wadaagi doonaa. Codkaasi cod la maqlay maaha. Barnaamijka lasii wada sheergareeyo, isgudbiya intiina magaranaysaay boqolkiina qof imika ku jiraaba sii sheerga, sheerta taabta si aan barnaamijka u shido oo aan dadka ula wadaago. Clipkiina waa kan, wax yar isuga. Okay, arrintaas inaan magaranaysaay runtii ka hadlo oo aan dumarka uga digo meeshaa iman doona, raggaa meeshaa jooga. Horta ragga Jarmalka joogo dhan dee ma wada xumo waa la odhan karaa, laakiin intan wax qabanqaabisa promoterskii waxa ay caadaysteen inay dumarka dhacaan. Gabadh walba waa lagu dhacay meeshaas, gabadh walba waa lagu dhacay oo gabadh walba magaranaysaay arrintaas jabkaas waa ku dhacay oo arrintaas waxa weeye waa lagu sameeyey. Okay, codkan bal idiin shidaya markaa. Okay, sugay haddaba. Horta bal waxaan idiin shidi doonaa codka koowaad ee gabadhan Farxiyo Kabayare arrimihii ku dhacay waa kan.
Ahaaye naagihii iyo nimankii maalaayacniga ahaa ee nolosha ka dhacay.
Waa tan iyadoo caaysa.
Oo YouTuber isu bixiyey, waxa YouTuberka la yidhahdo isu bixiyey oo propaganda iyo been iyo qashinnimada uun ka shaqeeya.
Maqlaysaa? Dhegeyso. Waa nimanka tuugada, dhegeyso.
Ayaa maaragtay YouTube-ki sida qashin camal loogu soo daadiyey. Meeshay soo wada fadhi xun yihiin, mid cod duuba iyo mid soo fadhiisata iyo iyo kuwo intii malaayacniga kala ahayd maaragtay iska soo qoraayo paka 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 maxaa.
Hala isgaarsiiyo barnaamijka. Aye. Hala share gareeyo barnaamijka. Share ma arko, share ma arko. Sax, si fiican ma maqlaysaan?
Xafladeydii oo markhaatiyadeeda leh oo dadka shacabka ahaa ee kasoo qayb galay, taageerayaasheeda ahaa ee faraha badnaa ay joogaan, ay xaadir yihiin, markhaati.
Waa run, raggu iskuma jiraan, Cabdicasiis, waa runta.
Meesha igu
Ragga Jarmalka oo dhan maaha dee, waa qayb ka mid a, saaxib. Adigoo kale nin wanaagsan oo shaqaystaad.
Kana heeso hoolkaas soo galo anoo nabad qabana ay iga saaraan. Waxaan horta lambar u mahad celinaya walaalahayga.
Ragga Jarmalka oo dhan maaha, waa qayb ka mid a, waa qayb ka mid a, maaha dhammaantiin maaha.
Meeshaas nafta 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 i duldhigay.
Dhegeysta.
Wiilasha walaalahay ahaa.
Hala gudiyo barnaamijka, isgaarsiiya.
Walaalkay Teddy, brother kale oo aan magaciisa hadda haynin oo Cabdiqani Xaaji October uu lasoo dardaarmay, Minneapolis ka soo wacay, iyo dhammaan wiilashii aniga dhexda ii xirtoo naftooda ii huraayay, xalay riskiga ii qaatay. Wiilal dhinaca Zaki Caamir ka socday oo walaalaheen ah ayagana oo ma aragtay naftana duldhigay oo Swiiska ka imaadeen qaar adigu.
Okay, wuu yaro go'ay clipku. May suga suga, waan kusoo noqonaya barnaamijka. Sig sig sig, aan kusoo celiyo.
Propaganda iyo been iyo qashinnimada uun ka shaqeeya ayaa maaragtay YouTube-ki sida qashin camal loogu soo
Waan ka hadlaya arrintaa, waan usoo socdaa. Hala share garay barnaamijka. Suga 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 suga, war waan ku soconayaa barnaamijka, lasii gudbiyo, gudbiye gudbiye gudbiye. Okay, clipkan baan kusoo noqonaya, suga. Horta bal waxaad la wadaagayaa arrinta ninkaas, waan usoo socdaa arrinta Muqdisho ka dhacday iyada lafteeda naxdinta leh. Waay, hal mar baan kusoo celinaya, markaasaan waan idin gelaya barnaamijka. Barnaamijka ku celis maaha, iminkaan ku jiraa liveka, iminkaan ku jiraa liveka. Waxaanaan qoorta ku xidhanayna waxa weeye de anigaas boqoray oo waxaan ahay. Suga suga suga, codka caadi ma maqlaysaan? Suga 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 suga, waad la wadaagaya, suga.
Qaatay wiilal dhinaca Zaki Caamir ka socday oo walaalaheen ah ayagana oo ma aragtay naftana duldhigay Oo Swiiska ka imaadeen qaar.
Waa tan.
Adigu wiilasha halkaa ka wada shaqaynayay oo i caawiyey oo securitygii aniga aan soo kiraysanay ee ajnabiga ahaa intuu cabsaday ay wiilasheenii ku dhiiradeen, wuxuu securityga ajnabiga ahaa ee lasoo kiraystay ee toddobada nin ahaa ay ka cabsadeen, waxay ka cabsadeen inay wiilasheenii hirgeliyaan xafladdaas inay dhacdo markii security faraha ka baxay. Marka kilibyo waxay isu keenkeenayaan naagihii nimankii maalaayacniga ahaa ee nolosha ka dhacay. Kilibyo dadka marka stageka sida loo baryaayey inay igaga degaan, stageka sida looga baryaayey oo marba qaar hor u soo koraan oo qaarkan markii laga daadiyo dega la yidhaahdo, haddana kuwo kale soo koraan oo ma aragtay markii la kari waayo.
Iyada lafteeda waa laga tuuray stageka, iyada lafteeda stageka waa laga tuuray.
Inay wada tuuraan oy daadiyaan.
Intay gacmaha isqabsadaan
Gabadhu wax badan bay qaranaysaa, waa iyadoo lafteeda laga tuuray stageka.
Stageka caadi uga tuuraan ayay go'aansadeen, because meel laga heesi kara ma lahayn.
Haye.
Mar qalabkaa la daminayay oo fiiladaa la bixinayay. Marka clip marka alwaaxa la ii dhigay, ayadoo dadkii saa loogu sii duldaadinayo oo marba stageka liis dhinac wiilasha inta go'aan gaareen, markay naftu qabatay inay awood adeegsadaan ay go'aan ku gaareen oy labada dhinac ka daadinayaan dadkii.
Waan gartay.
Clipkaas iyo waxay soo qaateen clip markii aan baxaayay oo dadkii in wiilasha isaarayaan ay arkeen, ay naga soo dabayaaceenoo ayagoo "Dhukuroy, dhukuroy, dhukuroy, ma baxaysaa? Waroy baxaysaa? War dhukuroy, waa tagtaa," ay leeyihiin, ayay labada clip bay soo qaateen. Markaas intay isdhexgeliyeen ee waxay leeyihiin Farxiyo Kabayaro stageka laga tuuray. Anigu naag stage laga tuuro waa ka weynahay. Naag dad la'aan socotana ma ihi, naag rag la'aan socotana ma ihi.
Waxbaa ku dhacay. Dhegeysta.
Meel kastoon adduunka tagana anigu qof ducaysanoo daacadahaan ahay.
Haye.
Meel kastoon adduunka tagana dadka inta wanaagsan baa Ilaahay igu aadiyaa, ummadana hooye aabbaa Ilaahay iga dhigaa.
Ducada halka ku soo
Ducadaasna waa duca aniga waalidka iigu duceeyey oo qof ducaysan baan ahay. Waxay dhiba anigu ma arko, waxay protect gareeyo, i caawiyo, xabadka iyo tunta ma ahanay. Taasna aanastinimadeyda iyo inaan ducaysanahan
Hala share gareeyo barnaamijka horta.
Way iigu ahaato Ilaahay iga dhigay. Marka waxaan u sheegayaa inta maalaayacniga ah, maalaayacniga iska daayay. Farxiyo Kabayare oo korkeedu wax gaareen, aniga dadka xafladayda, showgayga dadka soo galay dad 3000 people maaragtay kor u dhaaf ay ahaayeen. Dadkuna wax dhiba oo maanta ma aan dhihi karo dhibaatay wadeen aan dhihi karana ma jirin. Dad xubo iyo jacayl
Jarmalka dadkan jooga waa dad aad u xun, wallaahi dad aad u xun baa jooga.
ayay rabeen inaan heeso.
Haye.
Xataa waxay ayagu danaynayeen oo aan belle heesi waayey Farxiyo aan sawir la galo, Farxiyo aan korkeeda taabto oo aan sawir la galo ama aan taabto. Intaasay dadku isku dilaayeen.
Okay, waaya clipkaas horta qolada Jarmalka joogta waxaan ku celinayaa gabadh miskiina oo magaranaysaayey meeshaa risq kusoo raadsatay inaad lacagteeda magaranaysaa dhacdaan, oo gabadhii hore Hani UK dhacdaan, oo mid walba meeshaa timaada ma dhacdaan, waa wax karaa raganimada magaranaysaa nusaan ku ah. Adeer, inaad shaqaysataan oo xooggiina maashaan sida dadka qurbaha joogo kale u dhaqantaan ayaa fiican. Ma aha inaad magaranaysaay kolba gabadh waxeed aad kusoo meeraysataan. Aad baan u cambaaraynaya arrintaas qolada weliba Jarmalka joogta. Raggoo dhan maaha, waa qayb ka mid ah, waa qayb ka mida ragga weeyaan. Barnaamijka mawduucan baan ka hadlaya, waayo barnaamijka mawduucan baan horta ka hadlaya, barnaamijyada kale waan u imaan doonaa. Waxa weeye gabadhaasi waxay tiri 3000 oo qof baa showgeyga galay, 3000 oo qof baa showgeyga galay bay tiri, oo waxay tiri 3000 oo qof ayaa showgeygii galay bay tiri. Oo waxaas horta waa beenoo dee macquul maaha de in Jarmalka dadka jooga 3000 ee Jarmalka joogaaba ay showgeeda galaan. Waxaas wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay, niyow, inaad wax iskula hadhaan oo xishootaan baa fiican, oo magaranaysaay dee gabadhaha waxooda magaranaysaa lacagtooda ayadaan ka cunin. Ninka raggii waa ninkii shaqaysta ee isagoo xooggiisa maala ee dhididkiisa maala, maaha nin gabadh waxeeda usoo shaqo tegaya maaha. Arrintaasoo ceeb weyn bay ku tahay dhammaan intiina Jarmalka joogta. Anigu hore waan idiin sheego, waxaan idku yidhi war niyow caydhi yar baa qaadataane oo wax yar baa qaadataane, wixii naa yar, wixii naa yar iska bismilaysta. Clipkan baan ku xigsiinayaa. Runtii aad baan uga naxay gabadhan lafteeda. Bal yar dhegeysta gabadhan, bal dhegeysta niyo, waxbaa ku dhacay gabadhan, waxbaa ku dhacay gabadhan, dhegeysta. Codkaan shidaya, codkaan shidaya. Arrin Muqdisho ka dhacday weyn, waa Muqdisho ka dhacday arrintan.
Waxaa la yidhi gabadhaani waxay muddo 3 sano ah xiriir jacayl ah la lahayd wiil ay saaxiibo ahaayeen. Wiilkana waxa uu gabadha ka dhaadhiciyey inay isqudbasireystaan.
Bal arrintan kale Muqdisho ka dhacday dhegeysta.
Muddo 3 years aad wiilka wada socoteen, 3 sano markaad wada socoteen ayuu wuxuu kaa codsaday inaad si hoose isku aroostaan ama si hoose aad isku qudbirsalaysataan. Madha magaca si fiican ma aqaan. Si hoose isku aroostaan, isku mehersataan. Aroosna mala dhihi kara waxaasi, soo maaha? Wiilka markaa waxaa la yidhi muddo 2 bil kadibna reerkeedu u sheegayay inay isqabaan.
Way iska dhacdaa inta badan oo waxaa la leeyahay, abaayo, maadaama aniga 3 years aan waqti isku soo lumino, dad isla soo socday aan nahay oo maxaa la yidhaahdaa oo isjecel oo kaal iska arag ah, si ay kalsoonidayna ay cirka iskugu sii gasho, ani adi aan ismehersano labadaa bilood inta.
Okay, bas suga, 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 gabadha ku socon.
Talo muhiim aad gabadha walaashiina aad ka soo siisaan. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa, raalli had haddaanan saa idiin soo eegin, maxaa yeelay warqadan ka akrinaya hadda aniga newska.
Arrinta Muqdisho ka dhacda waa arrintan.
Idinkaan idiin soo duubay.
Arrinta Muqdisho ka dhacda waa arrintan.
Waxaa la yidhi gabadhaani waxay muddo 3 sano ah xiriir jacayl ah la lahayd wiil ay saaxiiba ahaayeen. Wiilkana
Waa 3 sano. Innaa lillaah.
Isqudbasireystaan.
Waa 3 sano.
Sheekada saasay ku bilaabanay. Muddo 3 years aad wiilka wada socoteen. 3 sano markaad wada socoteen ayuu wuxuu kaa codsaday inaad si hoose isku aroostaan ama si hoose aad isku qudbirsanaysataan. Madha magaca si fiican ba.
Qudbasiro Xamar meesha waxa dhibaatadaas ka jirta qudbasirada.
Aroosna mala dhihi karo waxaasi, soo maaha?
Eeg. Xamar waxyaabaha ka jira waa qudbasirada.
Wiilka markaa waxaa la yidhi muddo 2 bil kadibna reerkeedu u sheegayay inay isqabaan. Way iska dhacdaa inta badan oo waxaa la leeyahay, abaayo, maadaama aniga 3 years aan waqti isku soo lumino, dad isla soo socday aan nahay oo maxaa la yidhaahdaa oo isjecel oo kaal iska arag ah, si ay kalsoonidayna ay cirka iskugu sii gasho, ani adi aan ismehersano labadan bilood inta aan iska diyaarinayo aan issii mehersano, kadibna reerkaaga ayaan kaa doona. War maxaa dadejinaya? 2 bilood wax weyn maahay, muu iska sugo Ilaahay amuurtiisa. Kadibna uu reerkeeda u sheegaayo inay isqabaan, guurkeedana mid la wada ogyahay laga dhigaayo oo aroos weyn oo balaayo ka dhacdayo khatar ah uu u dhigaayo. Sababtana waxay ahayd inuu isku diyaariyo labadaasi bilood si uu gabadha siduu gabadha u sheegay. Waxay tiri gabadha, ani wuxuu yidhaha labadaas bilood oo isku diyaarinaya, abaayaan ismehersano, anigana kama diidi karin oo dee qof dad isjecela ahaynay tiri oo israbo oo 3 sana xiriirkeena soo ilaalinayna. Sheekaduna magaalada Muqdisho ayay ka dhacday qisada. Deg deg baan ku bilaabay, soo maaha? Muqdishoay ka dhacday. Ciilka sheekada ay haayo, raalli ahaada. Waxaa la yidhi gabadhii waa ay ka aqbashaa la yidhi, ileen waa gabar wax jecel oo jecel u haaye.
Qudbasiradu waa xaaraan weyn, waa xaaraan weyn. Mid baa wax xalaal soo qoraya.
Ku midoobi doontaan.
Qudbasiradu sharci maaha.
Meeshaas u fiirsada. Sidaas ayaa laysku khudbasiraystay ayaa la yiri. Gabadhi way ogolaatay because waa ninay jeceshahay. De maxay samaysaa? Waa yahay.
Qudbasiradu waa xaaraan weyn, xaaraan weyn.
Okay, waxay joogtaba sidaasi ay isku khudbasiraysteen, waxay joogtaba guriga reerkooda oo iyaguna dee bishii ugu horreysay ay khudbasira isku qabeen oo ay isu soo mihirsadeen. Waxa ay ciddeedu u tahay gabar iskuul u aada, ma fahamto, waxu barata ayay ciddeeda u tahay. Aroortii bay baxdaa, iskuulkeedii aadaa, guriga kusoo noqotaa. Gabar yar guriga u joogto wax u barata waa cidda, ma fahamteen? Maalmo kadib gabadhii wiilkii waxaa dhex mara xiriir oo nin iyo xaaskiisa ah. Waxay noloshu sidaa ahaataa la yiri, oo gabadha ay tiraahdo nolosheena sidaa ay usii ahaataa la yiri. Waxay isaga shakisay waa bilihii gudahooda inay uur leedahay. Hadda dhaweys arosan, bishii labaad markay isqabeenba gabadhii uuray isaga shakisay. Waxayna tagtaa la yiri dhakhtar, waxaana loo caddeeyey inay uur leedahay, ma fahamteen? Waxaa loo caddeeyey in ay uur leedahay. Maxay ahayd, dhakhtarkiina uu u sheegay. Cajiib, waa naxdin. Faamilkaagii gabaraa u tahay, gurigaad u joogtaa, iskuulaad u aadaa, nin baad hoos iska meersateen. Kadibna maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday in waxay ogaatay inay ninkii ay isqarsadeen ay uur u leedahay.
Waa wax lala yaabo wallahi, subxaan Allah. Qudbasiradu waa xaaraan weeyaan, wax diintu ogoshay maaha, waa waxaan sharci ahayn. Gabadha la qudbasiraysa ilmaha meeshaa ku dhashaana wuxuu noqonayaa waladu zina buu noqonayaa, ilmo wuxuu noqonayaa ilmo zina ah. Ilmaha qudbasirada ku dhasha ilmo xaaraana maaha. Dadka Soomaaliyeed badan baa isku khalda. Dadka qaar waxay leeyihin clip ka noogu celi gabadha. Niyow, sheekadan waa maqasheen baan filaya. Gabadhan waa gabadha ay dhibtu ku dhacday weeyaan.
Youtuberka isu bixiyey, waxa youtuberka la yidhahdo isu bixiyey Propagando iyo
Bal suga, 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 cidla wadaaga clipkaas, cidla wadaaga clipkaas, suga.
Kuwii maalaayacniga ahaayee, naagihii iyo nimankii maalaayacniga ahaa meesha ka dhacay oo youtuberka isu bixiyey, waxa youtuberka la yidhahdo isu bixiyey, oo propagando iyo been iyo qashinnimada uun ka shaqeeya ayaa maaragtay YouTubekii sida qashin camal loogu soo daadiyey. Meeshay soo wada fadhi xun yihiin, mid codduuba iyo mid soo fadhiisata iyo kuwo intii malaayacniga kala ahayde maaragtay iska soo qoraayo baka baka baka, maxaa baka ah. Waxay sameeyeen xafladeydii oo markhaatiyadeeda leh oo dadka shacabka ahaa ee kasoo qayb galay, taageerayaasheeda ah ee faraha badnaa.
Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Aad ba mahadsantihiin. Waa inoo caawa insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan wax yar ku daro ninkii Muuse Shani oo le waxaan xidhi doonaa Faysal. Waxaa dhacday in Faysal iyo ninka horjooga Muuse ay Faysal caagad dhakada kaga dhuftay madaxtooyada dhexdeeda, inuu caagad madaxa kaga dhuftay, Seesar iyo waxna ku tuuray. Marka waxa weeye waa laba nin oo isdila weeyaan. Faysal cidima taaban karto, Hargeysa ragga iskale weeyaan, waa Talyaani Rooma jooga, waanu imanaya Arbacada. Markaa lasoo dhaweeyo. Aad ba mahadsantiin dhammaantiinba, meel walba igala socotaanba.